Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada mar kale asxaabay kanaalkeena Ogaal Cusub. Muuqaalkeena maanta waxaanu kula wadaagi doonaa qiso aad u xanuun badan oo ku saabsan ciyaar feedh. Ciyaartii feedh ee gudaheeda ay ka dhacday khiyaamadii ugu weyneyd taariikhda feedhka, taasoo guulaystihii la geeyey oo lagu xukumay xabsi, guuldarraystihiina uu isdilay naftiisana gooyey. Aan gudaha u gallo ee la soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Sanadku markuu ahaa 1983dii waxaa la shaaciyey ciyaar feedh ahayd oo u dhexaysay feedhyahan ka soo jeeday dalka Ireland laguna magacaabayay Billy Collins iyo feedhyahan kale oo ka soo jeeday dalka Puerto Rico laguna magacaabayay Luis Rasto. Wakhtigaasna feedhyahankan lagu magacaabayay Billy Collins wuxuu ahaa xiddig cusub oo soo kacaya, awoodo aad u sareeyana u leh ciyaartan feedhka, wuxuuna awooday inuu aad uga caan baxo caalamka feedhka kadib markii uu awooday inuu guulaysto dhammaan feedharkii uu ciyaaray, ilaa dadkii oo dhan ay yaqiinsadeen in wiilkani uu noqon doono champion oo uu adduunka oo dhan ugu horeyn doono dhanka feedhka muddo aad u dhow. Feedhyahankan kale ee la dagaalamayay ee lagu magacaabayay Luis Rasto isna wuxuu ahaa sidoo kale mid adag oo awooddiisa feedh ay aad u sareyso, laakiin marnaba ma uu soo dhoweyn Billy Collins. Rikoodhkiisa feedhna waxaa ku jiray 8 jeer oo uu khasaaray. Dhammaan dadkuna waxay filayeen oo ay saadaalinayeen guusha Billy feedh ka dhacayay maalintaas. Aad ayaa loo soo buuxdhaafiyey garoonkii uu ka dhacay feedhku. Xitaa waxaa ka mid ahaa dadkii goobjoogayaasha ahaa feedhkaas halyeygii feedhka ee Maxamed Cali. Isaga laftiisuna wuxuu saadaaliyey in Billy Collins uu uga guulaysan doono Rasta qaab aad u dhib yar. Laakiin feedhkii markii uu sidaas u bilowday waxaa dhacay arrin qariiba oo ka yaabiyey dhammaan dadkii. Wuxuu ku bilaabay Rasta ciyaartii qaab aad uga xooggan sidii looga bartay, wuxuuna soo bandhigay bandhig aad u xooggan oo uu kala horyimi feedhyahankii kale ee loo rajeynayay inuu guulaysto. Billy Collinsna waxaa ka soo muuqatay markiiba calaamadaha kadiska iyo inuu ka kalsoomay awoodda ka imanaysa gacmaha Rasto ee aan u ahayn mid ka filanaya markii hore. Mar kasta oo feedh lagu dhuftana wuu saameynayay feedhkaasi, wuxuuna u damqanayay qaab aad u daran, laakiin haddana muu joogsan oo wuxuu ahaa mid sii wada dagaalka. Wareeggii saddexaad markii la gaadhay, Rista ayaa si buuxda u maamulay feedhkii oo noqday ka gacanta sare leh. Wejigii Billyna wuxuu bilaabay inuu dhiigo oo nabar ay ku bilowdaan, isagoo xilligaasna u sheegay aabbihii oo islamarkaasna ahaa tababarihiisa in Rasto aanu gebi ahaanba ahayn sidii uu ka filay oo aad uga xooggan yahay. Wareeggii lixaad markii la gaadhayna wejigii Billy aad ayuu usii dhiigay uuna sii dhaawacmay, awooddiisiina sidoo kale way sii daciiftay. Waxaana sii socday maamulista uu Rasta maamulayay feedhka, isagoo intii hadhsanayd ciyaartana wadda kaga qaaday feedhkii iyo darbadihii wejigii Billy qaab bilaa naxariisa. Laakiin Billy Collins wuu u adkaystay waxaasoo dhamman uu isdhiibin ilaa ciyaartii ay ka dhammaanaysay, iyadoo ay jirta haddana xanuunka iyo dhibaatada weyneed ee uu la kulmayay. Dhammaadkii ciyaartana wejigii Billy wuxuu ahaa mid u dhaawacmay una bararay qaab aad u weyn. Xilligaasna waxaa dabaaldegay Rasta oo u dabaaldegay guushan uu gaadhay ee muuqata. Wax shakiyana kumuu jirin in isagu uu guulaystay maalintaas oo uu ka guulaystay Billy Collins. Intaa kadibna Rasta wuxuu usoo dhaqaaqay dhankii Billy Collins si uu xushmad ugu muujiyo, isagoo laabta geliyey dhunkadayna. Kadibna wuxuu u dhaqaaqay dhankii tababarihii Billy oo islamarkaasna ahaa aabihii si uu isna usoo salaamo.
Look at him, he's still fresh. God bless him. That's beautiful.
Halkanna waxaa ka dhacay arrinkii kadiska ahaa ee ka nixiyey cid walba oo maqashay. Wuxuu ku baraarugay tababarihii Billy in golofiskan uu xidhan yahay Rasto ay yihiin qaar aad u adag oo aad u culus. Markiibana wuxuu qabtay gacmihiisii isagoo ka dalbaday garsoorihii inuu baadhitaan ku sameeyo golofiskan.
Point of view of relationship with father and son.
Well, I think it'd be very, very difficult for a father.
Sidaas ayaana dhacday oo markii feedhkii uu dhammaaday garsoorihii wuxuu u raacay Rasto qolkiisii, wuxuuna ka soo bixiyey golofiskii isagoo u diray meel lagu baadho. Halkanna waxaa ka dhacay arrinkii kadiska iyo fajaca badnaa. Waxaa la ogaaday in Rasta iyo tiimkiisu ay dilaaciyeen golofisyadan oo ay ka saareen qayb ka mid ah, kadibna ay ku shubeen oo ay ku gureen halkaas kana buuxiyeen sibidh, sidaasna ay ku noqdeen golofisyadii qaar u adag sida dhagaxaanta oo kale. Billy Collinsna wuxuu ahaa mid lagu dilay oo lagu qaraacayo muddo 12 wareeg ahayd dhagaxaantaas. Arrinkaasna waxaa si toosa inoogu sheegaya oo aan ka akhrisan karnaa Billy wejigiisa. Waxaana lagu eedeeyey dembiga qish iyo khiyaamo inay sameeyeen Rista iyo tababarihiisiiba.
Iyadoo Billy Collinsna si degdega loo dhigay cisbitaalka si loogu sameeyo daaweynta degdega ee uu u baahan yahay. Dhakhaatiirtiina waxay u sheegeen in dhaawacyo halisa ay ka soo gaadheen isha iyo hareeraheeda. Rasta iyo tababarihiisiina waxaa lagu xukumay dembiga inay sameeyeen qish iyo khiyaamo. Sidoo kalena waxaa lagu eedeeyey dembi isku daydil, sababtoo ah wuxuu ku qaraacayay Risto ninkan kale hub uu qofku u dhiman karo, hubkaas oo ahaa golofisyadan aadka u adkaa ee laga buuxiyey sibidhka gudahooda. Labadoodiibana waxaa lagu xukumay 2 sano iyo badh xabsiya, iyadoo sidoo kalena laga mamnuucay Risto gebi ahaanba weligii inuu dib u ciyaaro ciyaartan feedhka. Laakiin sheekadu kumay dhammaan halkan. Markii ay dhaawacyadan halista ka soo gaadheen indhaha Billy Collins, isna sidoo kale waxay amreen dhakhaatiirtii inuu ka istaago ciyaartan feedhka, haddii aanu sidaas samayna uu waayi doono ishiisa iyo araggiisa. Arrinkaasna wuxuu ku qasbay Billy Collins inuu iska casilo feedhkii isagoo maraya figtii ugu saraysay. Sidoo kalena arrinkaasi wuxuu u burburiyey Collins nafsi ahaan, wuxuuna dhexda u galay niyadjab iyo isku buuq aad u weyn oo sababay inay isdagaalaan xaaskiisii. Sidoo kalena wuxuu bilaabay xilligaas cabista khamriga iyo qabatinka maandooriyaasha, wuxuuna iskaga tegay gurigiisii iyo xaaskiisii isagoo u guuray gurigii waalidkii. Muddo 9 bilooda kadib feedhkaas uu ku dhaawacmayna waxaa la helay baabuurkiisii oo burburay, isna uu ku dhex dhintay gudihiisa, kadib markii baabuurkii uu waddada kala baxay duqeeyeyna geedad iyo dhagaxaan ku yaalay halkaas. Waxaana la aaminsan yahay in Billy Collins uu isagu isdilay kadib niyadjabkii iyo warwarkii aadka u weynaa ee soo wajahay noloshiisa awgeed, sababtoo ah feedhku wuxuu ahaa wiilkan waxa uu nolosha ku haysto oo dhan. Iscasilkii qasabka ahaa ee lagu qasbayna wuxuu ku sababay inuu ka rajo dhigo nolosha gebi ahaanba, isagoo jiray xilligaas 22 sano oo keliya. Markii aad loo sii baadhay arrinkanna waxaa la ogaaday in Rasta iyo tababarihiisu aanay u samayn sidan keliya damac ay ka qabaan inay guulaystaan, laakiin uu meesha ku jiray dhinaca saddexaad oo xidhiir la lahaa labadooda, kaasoo ahaa nin sharad ku dhigtay lacag aad u tiro badan guusha Rasta iyo khasaaraha Billy Collins maalintaas, wuxuuna ku guulaysan lahaa ninkaasi lacag badan haddii aan la ogaan lahayn arrinka. Markii uu ka soo baxay Rasta xabsigiina wuxuu helay naftiisii oo dayacan gebi ahaanba, kadib markii uu shiid noqday lagana mamnuucay inuu dib u ciyaaro ciyaartii feedhka, wuxuuna kiraystay qol yar oo rakhiisa oo gudihiisa ku noolaa muddo 10 sannadooda.
Yeah, this is my room.
How long did you live here for?
10 years.
10 years.
Yeah.
Wow.
It
Wuxuuna noqday sidoo kale Rasta mid aad u niyad jabay kadib markii uu isagu gacantiisa ku xumeeyey kuna kharibay mustaqbalkiisii. Waana hadalkan hadalkii uu ka yidhi arrinkaas.
I want to see the family. I want to take that thing in my mind. Always thinking about that. Always. Right now too. Be thinking about that every day.
Kadibna wuxuu ka hadlay sida uu uga murugooday falkii uu ku kacay iyo arrinkaasi inuu yahay mid aan ka hadhin oo daba socda ilaa maanta.
As the movie said, I can be a champion. I can be a world champion.
Wax ka badan 19 sannadood markii laga joogay ciyaartii feedhka ahaydna, wuxuu isku dayay Rasta inuu aado uu booqdo waalidkii iyo qoyskii Billy Collins oo uu ka soo cudur daartay kana soo raaligeliyo wixii uu ku sameeyey wiilkooda, si uu uga takhaluso dhibaatadaas iyo fikirkaas foosha xun ee aan ka daba hadhayn meel kasta uu tago. Laakiin waxay ku qaabileen qoyskii Billy inay albaabka wejiga kaga xidhaan oo ay ka caydhiyaan gurigooda, waxayna ugu hanjabeen inay u wici doonaan ciidanka haddaanu si degdega uga tegin meesha.
Mr. Collins? We wanted to see, is Mr. Collins here? We'd like to talk to him.
Intaasayna ku eg tahay qisada qishkii iyo khiyaamadii ugu weyneyd ee ka dhex dhacday taariikhda feedhka. Hayloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskraibna saar haddii aad ku cusub tahay janalkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.